Saara nacala shaytaan ku yaal. Waxaasaa siyaasi la yidhahdaa. Ciro iyo Kaahin iyo Samaale, waxay gashay Samaale, way ka baxday. Waxay gashay Kaahin, waxay ka baxday. Waa Ciro, saddexduba waa meyda jiida. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah. Laba guddoomiye, oday isaguna waayo, waa baalabeyt, waa odaygii reerka, waa odaygii reerka. Deetana wuxuuhi: Cali iyo Jaamacow, labadaydii carruurow, ciyaarta joojiya. Waalidku markaa ayuu hadhow dhirbaaxaya ciddii gardaranay degdegta. Labadaba wuxuu yidhi madarasa taga. Dee hadhow yuu dhirbaaxaya ciddii madarasada tegi weyda. Waa waalid wanaagsan, waa waalid si wanaagsan u taliyey, waa waalid guddoomiyaha iyo guddoomiyaha golaha dhexe, labada guddoomiye, waa waalid labada guddoomiye waaniyey. Waa intii aan ka filayey, waa intay dadku u daba socdaan ninkan, waa intuu siciimka u yahay, waa inta uu ku yahay ninkarmeedka iyo ahlu sharafka iyo karaamadii cisiga ummaddaasi ay ku daba yaacayso, waa intuu ku wato. Horta waana qaran buu galo, waa madaxweyne qaran, talo wanaagsan oo qabto. Maxaa laakiin idiin soo baxay? Laba guddoomiye, laba guddoomiye, labadaba maxaa loogu baaqay? Labadooduba inaanay shir qaban oo kuwana salaasada baajiyaan, kuwa dambana ay baajiyaan. Dee ciddii degdegta marka aynu sugno, aynu eegno ciddii degdegtaa. Dee Somaliland dhan baa markhaatiya, markaa dhinac baa laga qabanaya. Taladii odaygaa la dhegaysan waaye, taladii odayga madaxweynihii hore la dhegaysan waaye, siciimkii xisbigaa la dhegaysan waaye, ayatullaahi baa la dhegaysan waaye, ummaddii shacbiga indhergaradkayd baa la dhegaysan waaye, beeshii xisbiga lahayd baa la dhegaysan waaye, taageerayaashii xisbigaa la dhegaysan waaye. Dee haddaan la isu joojinaynin, dee waa runa, la isu joojin maayo. Waa muttafaqun caleyh xadiiskaas. Ilaa Muuse cidi joojin maayo haddaan la isu joojinaynin oon la isdhegaysanaynin. Wada laba guddoomiye labadoodba inay shirka joojiyaan waa odayeyn sheegitaan laba guddoomiye. Meydka jiita, jiida, jiida meydka jiida. Ciddii siyaasadda garanaysaa garanaysa, ayaan isfahmaynahay luuqadaasi. Meydka qaada.
Xisbigan wixiisa wuxuu ku dhamaysan jiray wadahadal iyo dood iyo kala garqaadasho sida loo kala gari leeyahay.
Waa run.
Arrinta maanta dooddu ay ka socotaa maaha arrin culus. Sidaa darteed waxaan ku soo koobayaa arrintaa: waxaynu insha Allah ku dhammayn doonaa wadahadal iyo in laisu yimaado
Insha Allah meel fog gaari mayso.
oo arrinta sharciga ku murmasaan ee xisbiga si sharciga aynu eegno dhamaysano. Xisbiga Kulmiya wuxuu ka mid yahay saddexdii xisbiga.
Eeg, hadda wax weyna culus maaha. Haddii labada guddoomiye ay murmaan, dee si sharciyun baa lagu dhamaynaya. Sharcigan ayaa guddoomiye ka hadda maxkamadda iyo dowladnimada. Haddii sharcigii markaa dee laga leexdo, baaweyntii laga leexdo, ummaddii laga leexdana, yaa gadoodaya? Shacabka. Shacabkuna waa iyadoo beeshii xisbiga lahayd ee Subeerawa iyo taageerayaasha iyo annaga iyo ummaddii kale. Nala haysataan, hana hor yaacina, hanaga dambaynina, aynu wada soconno, isbarbar soconno. Hana hor yaacina, hanaga dambaynina, hana daba soconnina, laakiin aan isbarbar soconno ilaa madaxweyneheenna, ilaa idaacaddiinna, caaqilka qaranka, ilaa shacbiga, ilaa beeshii xisbiga lahayd, ilaa taageerayaasha. Isma hor yaacayno, isma daba soconno, waynu isbarbar soconayna. Marka ummaddaasi ma jabto, ummaddii isbarbar socotaa ma jabto. Ma fahantay? Mar malaynaya. Marka waynu isbarbar soconnaa. Idaacadda iyo kooxdu way isbarbar socdaan, laakiin shacbigun baanu yara digaya inaanay nagana dambaynin, nana hor yaacin, laakiin inaan isbarbar soconno. Ma fahantay? Mar malaynaya tafsiirta soo caadi ma fahansanidin qodobada? Caadi ma fahansantihin? Meela haysataan oo ma la haysataan madaxweyne hore qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Ayatullahi Khomeyniga xisbiga Xabiib
Baxay waa xisbiga ugu da'weyn.
Eeg, intaasaan idinku celinaya. Meel waa laba guddoomiye, meelna waa ka odayeyn oo ciddii diidda ayuu de hadhow dhinac ka maraya. Intaba caqliyaduna ay tilmaamaysa iyo dhammaanteed. Meesha kalena maxay tahay? Wax weyn oo laysku haystaaba ma yaal. Labada guddoomiye wax weyn ay iskuma haystaan meesha. Arrinta sharcina dee sharciyadun baa loo soo noqonaya. Haddii sharciyaddii marka ay shaqayn weydana, qabyaaladaa shaqaynayso, Subeer walbaa soo baxaya iyo taageerayaashii. Soo ma aragtaan jaranjarada? One, 2, 3, 4, 5, 6 ha ku darina, zerona ha taagnaanina. Laakiin jaranjarada waa aragtaan: 1, 2, 3, 4, 5, 6. Qisada ha geyni. Zerona yaanaan kugu iman adoo zero fadhiya, ila five baynu maraynaa. Marka ha naga dheeraynina, ha naga dambaynina, nala socda. Laba guddoomiye, sharciyad. Inankaa wuxuu ku baaqay inuu hawshiisa wadani guddoomiye qabanayo. Golihii dhexe guddoomiyahana, guddoomiyihii kale ee xisbiga Kulmiyana wuxuu ku baaqay in hawshii la wadayo. Kusimaha guddoomiyaha, guddoomiyaha golaha dhexe Master Warfaa. Kaahinna guddoomiye ula baxsaday buu isaguna sheeganaya oo mandate-kii dhammaaday. Labadii guddoomiye waxay ku baaqeen. Madaxweynihii qaranka iyo ayatullahigii xisbiguna muxuu ku baaqay? Ka odayeyn labadooduba inay shirka baajiyaan, ciddii diidda waa dambiile. Labo, maxaa kale lagu baaqay? In wax laysku hayaba wax weyn aanay hayn. Laba guddoomiye, ciddii diidda ay dembiile tahay. Talada uu soo jeediyey, wuxuu ku baaqay laba guddoomiye, ciddii diiddaa ay garanayso. Wuxuna xubinba maha, sharciyadda lagu kala saaraya. Hadduu sharcigu shaqayn waayena, qabyaaladaa shaqaynayso, beelihii lahaabaa dee u kacaya. Intaa qof aan wax ka fahmin baa jira? Ma qof aan intaa wax ka fahmin baa jira? Daar meydka jiita, waar meydkiina aasa, jiida walaaleel, meydka jiida, meydka jiida, aasa meydka. Odaygii iyo foostadiisiiba soo aasa. Odaygii Ciro waa meyd, inankayna waa meyde. Odayga iyo foostadiisiiba isku dul aasa. Yani meydka waa lala degdegaa, walaal, waa lala degdegaa, meydka waa lala degdegaa. Ajar baa idinku jira. Meydka la yaaca, la yaaca, la yaaca. Hada xaqullah, xaqu daa'imullah. La yaaca meydka, waa lala degdegaa, meydka waa lala degdegaa. Hala habsaamina. Sidaa laydin yidhi, xadiis baa ku soo arooray in meydka lala dego. Odayga iyo foostadiisiiba isku dul dhimato, hala isku dul aasa. Hada xaqullah, xaqu daa'imullah. Meydka naga aasa. Mar haddii laba guddoomiye ka odayeeyin oo ciddii kartan hadhow la raacayo, sharciyadii la isugu imanayo. Sharcigu hadduu shaqayn waayana, shacabku shantooda farood ku shaqaynaya. Waa shantaa qodob.